Kuwaasa qabiil ku difaaci kara maanta ti halkan soo galaan? Jawaabtu waa maya. Xasan muxuu wadaa marka? Isku dir bulsho, ummadda reer Puntland inuu iska horkeeno. Waxaa la isha gobollo ka jara u dhow, dowlad baa tihiin dastuuriyanna Puntland ku jira ilaa 1998 markii la wada dhisay Puntlandna. Maalin qof hadduu baxayo oo rabo inuu ka baxo, waa in laisku yimaadaa. Inaa moogta qofka haddaa hadda shirkad aad leedahay ama aad ka tahay member ka tahay shirkadda, haddaa rabto inaad ka baxday sheerka, waa inaad dee xisaab celin fadhiistaa, soo fadhiistaa, soo maa? Laakiin gobol baa dhabarka saaranayaayo, waa iska baxayaa. Dee qof kastaa bixi lahaaba, amba degmooyina gobollaha ku leeyahay Puntland dowlad baan dhisan lahaa, calan baan samaysan lahaa. Fiiri, sharciyad laga sheekeeyaa la rabaa, moogta. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo, dowladuna sidaa uma shaqeeyaan. Wax saa u shaqeeyana adduunka ma jiraan. Maa reelo xaqadaan isku sheegno, waayo haddii qof iska bixi karo ii kala degama dhicine habaa i haree, ha miririd baa i haree. Marka arrinta meesha taale waxa weeye, qof kasta asuu iska baxayo wuu bixi lahaa. Mid wuxuu dhihi lahaa waxaan ahay waqooyi galbeed, mid wuxuu dhihi lahaa waqooyi bari baan ahay, mid wuxuu dhihi lahaa Jubbaland ba, mid ii sheegay Puntland gobolkaas ahay, Nugaal State baa ahay, Bari State baa ahay, Mudug State baa ahay, Doollo State, kuwaa iska dhihi lahaa xataa, soo ma ogi? Laakiin de sharciyad baa la rabaa, wuxuu moogta.
Waaya.
Xaqada marka sabab soo noqonaya, Puntland waa shanta lagu dhisay wey.
De horta waan salaamayaa. Meeshan jacayl iyo nacayb kama hadlano, waxaan ka hadlanaa maxaa sharci
Waa kuu keenaya.
iyo dowladda Soomaaliya maxay xaq u leedahay iyo maxaysan xaq u lahayn. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay dastuurkeeda afar qodob iyadaa xor u leh, xaq bay u leedahay. Ciidankaa kow ka ah, arrimaha dibadda laba ka, lacagtaa ku xigta, baasaboorkaa ku xiga, ayadaa xaq u leh. Way ka qoran kartaa, baa tiri, maamul kasta in ciidanka federaalku ka howlgalo xaq bay u leedahay, inay ka qoratana xaq bay u leedahay. Haddaa adigu in yo tiraahdo, adoo dad dhan oo 5 milyana madax u ah, aad in iyo wax walba tiraahdo, waxba lagaa weydii maayo. Wayna dhacday. Boosaasay ka socotaa, Gaalkacyay ka socotaa, Garoway ka socotaa, Qardhay ka socotaa. Ciidamada waa la qorayaa walaal. Dadkii shacabkaana ogol dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Danayna dalku u afduubnaa maayo. Ma fahmaysaa? Taa horta aamin liq walaal, waa dastuuri. Jacayl iyo nacayb annagu kama hadlano, iyo waxa kama hadlano. Puntlandtii xoogga lahayd ee walaal madaxtooyada Xamar lagaga baqi jirayna ma aha. Marka Puntlandtii loo dhammaa ma aha hadeer. Waa Puntland qaybsan wey, kala tagtay wey. Maxaa tiri dad baa la laayay. Kuwa Siciid Cabdilaahi Deni ku leynayay baarlamanka hortiisa, guddoomiyaha iyo uu leynayay, ciidanka leynayay, sow macintaa ka wada hashay, sow Puntland macnaha shaqa may qabanayn. War dowladan wax leynayn ma jirto, dowladan qof ka cadhaysiinayna ma jirto. Dowladda federaalka waa laga khaldan yahay walaal. Tan dastuurka iyo baarlamanka la baasgareeyey, iyadoo la taagan yahay baa la baasgareeyey walaal, waana lagu mariyey. Inaa markaa ka dooday ahayd walaal, wax la ansixiyey weeye haddeer 2012. Waa adigii Garowe 2 iyo Garowe 3 iyo Garowe 4 ansixinaya. Cid diiday miyaad aragta? Yaa diiday? Soomaaliya dhan baad lagu hageeyey. Mise waxaan aniga soo marin, anigu aanan wadin ma soconayso. Cidna kama fiicid walaal, qofaad ka fiican tahay ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya waa qori isku dhiib. Ma jirto inaad marra tirahdo waa ka go'ay, waa diiday, Yuhuud iyo niman raacay baan dabada u ruxayaa, waxaan samaynayaa calankii waddanka kala gooyey baa barxadda lagu soo bandhigayaa. Marra aad tirahdo Soomaali baan ah. Haddaan ku leeyahay, maxaa ku diiday Puntland ciidan male? Haddaan ku leeyahay waa ciidan beeleed. Cabdilaahi Cabdiweli Cali Gaas baa sheegayay. Maxaa ku diiday in 5,000 oo wiil lagu qarmeeyo oo hubkii aad ku qaadato oo ay 3 milyan aad qaadato? Maxaad ku diidaysaa? Maxaad ku diidaysaa wiilashan baaga muddada ahee dhalinyarada in la qoro? Maxaa ku diidaysaa? Maxaad ku diidaysaa kuwan laamiga maalin walba goosanaya, mushaarkooda doonaya inay mushaarkooda helaan? Maxaa ku diidaysaa? Maxaa ku diidaysaa inaad dhaqaale hesho? Maxaa ku diidaysaa inaad hub hesho? Hadda Soomaaliya hadday duntaba oo la kala tagaba, maxaa hub oo kala hadhaysaa? Maxaa dhaqaalo oo kala hadhaysaa? Dadkii ciidamada dee qaramaystay baa qaadanaya, soo maaha? Oo hubkii la hadhaya oo dhaqaalihii la hadhaya. Sidee u fikiraysaa adigu?
Bal waxaad hadday dunto lagu kala tago maanta dowladda Soomaaliya intaa jirta maxaad kala hadhay? Adaa halkaa isgaarsiiyadii. Ciidamada waa la qorayaa, cuqaasha iyo ganacsatada iyo isimada baana ka shaqaynaya ogolla. Waa arkaysi cuqaashii iyo caaqiladiiyo hadlaya, kii Booso maanta ka hadlaya waa arkaysi, shalay kii ka hadlayana waa arkaysi, kii Gardogob xalay ka hadlaya waa arkaysi. Saciid Cabdilaahi Deni walaal, shacabku intay ogolaayeen wuu maareyn waayey, waana laga hoos baxay. Ninkii Xamar lagaga baqi jiray, madaxda ka horreysay Xamar lagaga baqi jiray, Puntland baa qoraal soo saartay. Maanta Garow waa lagu baqayaa leeyahay. Maxay soo saareen? Wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha boolisku, intuba 4.5 way qabiil bay kugu matalaan. Waxay yidhaahdaanna waa inaad qaadataa, waxay dowladda federaalka usoo kaaga soo qaadaanna waa inaad ku qanacdaa. Jimcaale Cabdikara waa sarkaal lasoo magacaabay, dowladda Soomaaliya soo magacaabtay, ciidankan wuu qorayaa walaal. Wixii oohinaya jacayl iyo nacayba kuma salaynano. Mandatekii lagu ballamay ma ka dhammaaday Xasan Sheekh? Haa, sanad ma ku darsaday? Haa, wuu ku darsaday, wuuna u soconaya, wuuna u shaqaynaya. Daaroodkii wax lagu handargarayn jiray, lagu hor istaagi jiray, adaa jeexjeexay. Waxaad adigu keentaan kulligeenba eednaa. Aamin walaal, aamin oo kalsoonida qaado oo liq walaal dowladda Soomaaliya waxay wado. Waan ina salaamayaa.
Haye, halkaa eedhig. Intaan Cumar iyo Faise u geyn, waxqabad baan siinayaa. Waxqabadow qaado, aniga shaashadda ii garaaca. Waaya, sii daa. Waxqabad ma joogtaa?
Ma joogo, laakiin ninkaa su-aal ma weydiin karaa? Ma joogo. Marqaan baa su-aal weydiinaya.
Maya, meelahaasuu digir ku cunayaa dee, maxaan samaynaa?
Ma joogo. Marqaan baa su-aal weydiin. Asaga maalin dhaweyta dhaqankiisiiba hadlayay, wax ku haye nama siin mishaar, nama siin bay lahaayeene. Adi mishaarka maxaa lagu siin waaye, Marqaanow? Salaadiintaas daraato la hadlay, media ka hadlay, ku haye Xasan nama siin ikaaydi baa su-aal
Daawud anima igu bedeshid, Daawudow.
Anaa iskale Cidna kuguma bedelo, laguguma
weydiin.
Maya, Cumar yaa iska lahaaye, Cumar yaa iska lahaa.
bedelaayo.
Marka Faisal siinaya.
Boqorkaagii baa Boqorkaagii baa hadlayay walaal, oo lahaa waxba
Haye.
Fiiri Cumarna waa salaamayaa mar labaad.
lama siin. Boqorkaagii baa lahaa.
Horta waxaan rabaa qofka bini'aadanka ah inuu dhagax karis noqdo ma fiicna. Haddii qof oo baby galaasa iyo qof oo dugsi dhex gaara isku meel lasoo fariisiyana, buugga xagga u qor iyo qalinka toosi baa lagu wareeraya. Dhibaatada marka qolka ka jirta waa dhagax karis. Waa maanta oo dhan waxaa xanuun kugu hayaa nimankii reer Somaliland oo Ayl iyo Garoowe ku damaashaaday. Inadeero, Ayl iyo Garoowe anaa iska leh, qofkaa rabaana iigu damaashaadaa. Nimanka reer Somalilandna waa niman Soomaaliyeed, dhibna kuma qabo. Adi haddaa dhib ku qabtid oo aa gocanaysid qofka, ma ogta? Ani adi isku dareen ma nihin, isku xanuun ma nihin, isku dhibaatana ma haysato. Aniga Ayl anaa iskale badeeda, anuu iigu damaashaaday. Garoowe barxadeeda anaa iska leh, dhulkayga iyo degmadeeda iyo deegaankayga anaa iska leh. Qofkaan rabaa calan ku qaadana, qofkaan rabaa ka tegaya. Horta taas waa ina xanuunkan ku haayo kaniiniga ina caawo liqdid aan kaa codsan lahaa. Waxaa kuu soo haray ereygan Daarood. Daarood waa qoomiyad. Daarood wax kama wada dhexayn karo. Daarood waa qoomiyad weyn, adduunkoo dhan ay degan yihiin. Magacaas waa magac sharaf leh. Anigu laakiin system Puntland lay dhahaan leeyahay. Puntland dad Daaroodoo badan oo aan waxba kula haynaa jiro. Puntland waxaa iskale dadka wada degan degma ahaan iyo deegaan ahaan. Hawiya ila deganoo Dir ah, kuwa aad u diidaysid inay ku damaashaadaan meesha la dhahaayo Ayl iyo meesha la dhahaayo iyo Garoowe. Raxan weyn, Digil iyo Miriflaa calanka Koonfur Galbeed ku dhex watay Puntland. Diraa ila leh, Hawiya ila leh, Daaroodaa leh, Digil iyo Miriflaa Puntland xildhibaano kale. Daaroodka dad ka mid ah baana Puntland shaqo ku lahayn oo ogolo deegaan ku lahayn. Marka ereyga Daaroodka la dhahaayo waa sharaf iyo karaama u haynaa, laakiin isku duruuf ma aha. Daaroodka halkaasaan kaga baxaya. Waxaan maqlaayay, gabaraan ahay anigastoyaa la iigu daraaya, waxaan maqlaayay dad maanta oo dhan ooynaayo oo cabaadaayo oo haa Saciid Cabdullaahi Deni Xamar muxuu ka doonaa? Cumaraa idiin soo koobay dhagax karis, laakiin ma noqon karo. Soomaaliya weli dowladdii looma dhisin, dowlad dhisaa lagu jiraa. Waxyaalihii laga wada heshiiyaana la qabanayo, federaalismka laga wada heshiiye, baarlamaanteeriga iyo sida loo qabanayo. Cumaraa idiin soo kooba wixii la qabanayo oo dhan. Annaga hadda weli waxaan ku jirnaa dowlad dhiski. Maanta marka waxaa soo baxay dooda, waxaan usoo noqonaynaa siyaasadda. Maanta kalfadhiya waxaa yeeshay qoladii mucaaradka ahaa madasha ahayd. Waxay soo saareen doorashada ay rabaan in la qabto.
Waxay dhaheen doorashada la qabanaayo dastuurkii 2012-kii Soomaaliya oo dhan isla ogolaydaa lagu qabanaya. Saddex qodobay soo saareen. Qodobka labaad, degmooyinka doorashooyinka laga qabanaayo waa la badinaya. Hadda Puntland oo kale waxaa laga qabtay tiriibka hore Garoowe iyo waxaa lagu qabtay Boosaaso. Degmooyinkaa la badinaya doorashada laga qabanayo, macnaha dadka ergooyinka aa badanaya degmooyinka. Xildhibaanka waxaa yeelanaya qabiilkiisii ayaa yeelanaya. Qabiilkii xildhibaanka laga keenay baa xildhibaanka aqalka hoose yeelanaya, aqalka hoose sarena statekaa yeelanaya. Waxaa doorashada wada qabanayo heer federaal iyo heer state wada qabanayo. Doorashadii ay maanta soo bandhigeen guddigii qoladii mucaaradka ahaa, beesha caalamkan ay hordhigeen, taas waay. Dastuurka la hordhigana kii 2012-kii waa xeerka Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Xeerka Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaflu u shaqayn karaa, Ceel Dheer lee la geyn karaa, laakiin Soomaali meel kale uu ka shaqaynaa ma laha. Taas waay. Tan kale oo reerkan Dhulbahanta oo aan deriskana walaalahana, walaalayaalow, sida uu Inan Shire Abgaal mucaarad u yahay buu Firdhinayana guddoomiyaha degma Laascaano mucaarad u yahay. Sawirkii maalin dhoweedna loo soo galay dadkii duruufaysnaa oo Xamar wada tegay oo reer Puntlandta buu dhexda ka fadhiyey. Ani ma dhex geynin, Faa'ise ma geynin, isagaa dhexda ka fadhiyey. Wuxuu la mid yahay Inan Shire Abgaalka caraysan, wuxuu la mid yahay Jimcaalaha caraysan, Cali Xooshka Garoowe imaan kari waayey. Isagana waxa waaye guddoomiye degma Laascaano caraysan waay. Marka duruufuuna ku maqan yahay, sida ay Galhareer iyo Ceelbuur duruufta uga maqan yihiin Galmudug, sida ay Jubbaland ay Bu'aale iyo Jilib iyo Kansuuma iyo Hargeysayare iyo Mareere uga maqan tahay, sida ay Hirshabeelle uga maqan tahay Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Alkowsar ay uga maqan tahay, annagana Laascaana duruufay nooga maqan tahay. Matalaadeediina waxay joogtaa Garooway fadhisaa, ama ha ahaato xildhibaan ama ha ahaado wasiiro ama saraakiil ciidan ha ahaado, matalaadooda way noo joogaan. Insha Allah Soomaali markay heshiiso baana xal laga wada gaaraya. Annaga keliya duruuftaasna ma haysata haddaan reer Puntland. Waxaa kuu soo haray wiil dhahayay habar Faa'ise keliya baa dadkii ka soo hartay. Hadda Faa'isaa loodin kari weydeenoo gabar ahe, ka wara Amiiryaro markuu idinsoo ag fadhiisto. Faa'iisoo gabar ah baa idinkoo dhan idinka cabaadisa. Nin walba qolkan soo fuulo birta wuxuu dhahay dadee Faa'isaha ima qasho. Siciid baa soo fuulo, wuxuu yidhi Faa'iso, mid kaloo kor saaran Faa'iso. Faa'iso islaan 89 sano jirta oo ul ku tukubaysa baa qaatu bilaahi ka taagan tihiin. Ka war Amiiroo 22 jir ah iyo Cumaroo aqoon-yahan markay idinsoo gar fadhiistaan, xagee gelaysaa?
Waayahay. Faa'iso intaas tudraxa waa kuusii fasaxay.
Intee ka baxa meel? Marka halkan waxaan rabaa inaan dhaho caawa halkan waxaan ka salaama horta qolka wiilka iska leh, aqoon-yahan Cumar, wiilkan yarka Amiir Yara ah, dhalinyarada reer Puntland oo indhaha fureen oo wax kale og. Marka adaan Daa'uudow su-aalkaaga tegaya, annaga dadkeena reer Puntland haddaan nahay, qadiyadeena iyo systemkeena iyo dowladdeena waa ilaashanaa. Sug, adiga magaciisiyaan weydiinaya. Idinka aawe dadkii deganaa Jubbaland oo systemka Xamarka Xasan kasoo horjeeday? Aawe nimanka Cabudwaaq iyo Balanballe ka dababaxayay? Dadkii ma annagaa ka harnay haddaan reer Puntland nahay? Wax kaloo nafi ku jirta ma laha miya?
Darey baa cunay walaal waxaa.
Sugwaya.
Darey baa.
Daauda su-aasha weydiina. Adigu Puntlandaa ku qafiiftay, muudka iska galina.
Way darey baa cunay markuu Farmaajo
Daawud haye.
Maya, gabadha su-aasha adiga weydiisay marqaanow, hadalka adiguna malihida iida Faa'isoy.
kursiga ka tuurayay. Markuu Farmaajo lahaa kursiga ka qaadaya waa dhaafinaya buu cunay waxaas.
Marqaanow gooni loo gudbinaya gabadha maxaa?
Laakiin Faisoy, ninkan waa garas, waa reer Saaxa wey, waa reer Puntland wey, Daawud ha ilaawi.
Gabadha gal Amiirow hadalka wareejinaya Faa'isoy. Xilligaan oo kale waa xilligii waxa weeye aan la kala hari jirin, isku dhifays baan ku jirnaaye. Farafaraynta Puntland iyo dhexgalka la dhexgalay hawshaas ha laga soo jafo. Waayahay, war waxqabadoo ma joogtaa? Kii ma jooga? Reer digir buu cunayaa iyo
Waa jooga, waa jooga, waa jooga. Daaudo maanta dhaan sugaayey. Waa ku salaamay, general.
Sii salaamaya.
Siiga Siiga.
Aabbaha usoo qabo, aabbaha usoo olol soo qabo. Cumar waa kusii salaamaya eed.
Haye, haye,
Ha.
Haye, haye, Faaiis walaal, haye.
Soo Daaudo, soo laabasho wacan. Horta waxaa isdhahayay dadkii wax fiican ay ka hadlayaan oo hoolihii waa soo dhammaadeen oo mucaaradkii magaalada Muqdisho waa soo dhammaaday. Waa ujeedaa hotelkaa laga bixiyo, guryahooda la dejiyey. Ninna haddii la dhaho war gurigaa deganid deg oo meeshan ka bax, waxaa warqado waa lasoo qorqori karaa. Oo hadda fiiri, wallaahi horta waxaa ceeb ah matala Siciid Cabdulaahi Deni Daaudo waa adoo kaloo hadda qolkan ka hadlayo waay. Waxaa haddaa qiyaasta waay.
Caawa haddaa miisaan saarta Siciid Cabdulaahi Deni, adiga iyo asaga iyo aniga isku xasaanadaan nahay, sababtoo ah baarlamaanka wata dhex istaaga wuxuu dhaha: "War aniga Puntland waa lay dabamaray, Puntland waa lay dabamaray." Waxaa xaqiiqo ah Jimcaala inta meel la keenaa su'aal la weydiiyey, mogtahay? Wallahi ana waxaan ku sheega waa true history waaye. Meesha lagu weydiiyeyna waa meel dhowr boqoloo qof ay joogto waaye. Waxaa la lahay: "War muxuu Xasan kugu qanciyey oo aa Puntland u dumiyey?" Wuxuu dha: "Waxaaba ceeb ahow dhahay in ani la dhaho Puntland dumiye oo Siciid Cabdulaahi Deni gruubkiisa ama Dani ay dhahaan Puntland dumiye." Wuxuu dhahay: "Aniga waxaa ku qanci waayo," dhahay, "in nin Ciro la dhahaayo Yuhuudda qiriidka soo qaato oo ilaa Garoowe xuduudeeda tahay, Danina uu aqbalo, taasaa ku qanci waayo," dhahay. Fiiri, waa xaqiiqa. Ana waxa ka hadlana waa xaqiiqa oo siyaasiyiinta hoose aan ognaha waay. Isweydiiyaan ninkan markii la dhahay: "War maxaa Puntland?" Wuxuu dhahay: "Puntland kuma soo duulin, ciidamadii qarankan wataa, waa xiradii 54aad." Weli nin Mareexaana tahay, waa taqaanaa xirooyinkaas markii laysku xiro 54aad iyo laysku xiro 26aad, meesha loo socdo waa si garan kadhaa. Waxaa jirta marka futo yoolka waa kaa sarreeya. Danigan aan share outka u sameeyeysiin, qof u socoto oo u jeedo oo asaga u muuqdo maba jiraba. Meesha loo socdo waa meeshii Yuhuudda aadeen, maamulkii waqooyi galbeed ee goosadka waaye. Dadkii meelahan aan ku kaftami jirnay ee markaan 5 sano kahor qololkeen aan ka dhihi jirnay, war ciidamaas oo Xasan wataa kuwan kunay marayaan, 2000 ay marayaan. Horta waa Ilaahay mahadiis inuu baarlamaanka Saciid Cabdullahi Deni ka dhex sheegay. Ko maxaa xiga door marka madani si nidaamsan oo isluub leh oo nidaam leh qolkiisa ku jiray oo sidaa aniga iyo TikTok ugu qaylahayna ugu qayliyey ama isku dayay inuu gacan soo qaado oo nimankan Jimcaale gacan u qaado. Daa'udow, eryan si fiican u duubo. Dani maalintuu isku dayo inuu Jimcaale iyo gacan u qaado oo firig firig oo bilaabo, Zambiya ka sukey maayo, lafta garina waa ka jilicsan yahay. Waxaan ku sheega waa xaqiiqo waay. Wixii iska riwaayada waay. Xasan mucaaradkii Muqdisho ka soo adkaaday, meeluu soo dhigay, marinaayaduu ka raray, wuxuu dejiyey hoteeladooda. Midna wuxuu ka raray, maxaa laa, Dayniile, wuxuu dejiyey hotelkiisa Jasiira. Wuxuu dhahay: "Meeshan iigu qaylqayliya, waa iska meeshan mikrofon ku qaadqaata, laakiin qof qori gacan ku taaban karta male." Waxaan ka rajeynaynaa marka oo nidaamkeena aan wadnaa geyigii Soomaaliya oo dhan, especially hadda meelaha ugu badan oo Puntlandtan iyo waxaan layska daba ordayay iyo danigan oo share outka loo sameeyhayay iyo oo hadda maxaa la meeshuu maray aan u wada jeednaba, waxaa dhici doonta in ayagana markii xoogaa ay Jimcaale iyo howsha lagula wareego inaan qori aan dowladda raalli keena uusan dhex marin. Annaga maanta ciidamada gobolka Mudug waa la wareegnay, Nugaal waa inaan ka sheekeyna uma baahni. Waxaan u baahannahay in laysweydiiyo su'aashan Jimcaale oo ku soo celiyay reer Puntland ee ah: wardani wuxuu ku qancay in ilaa iyo Garoowe niman Yahuuda iyo niman waqooyi galbeed oo Isaaq iswataa inay xuduud ka dhigtaan. Xasanna wuxuu ku qanciyey in maamulkiisii iyo nidaamkiisa isaga oo maamusho, dowladda federaalkana canshuur iyo wixii ay sii kartaa ay siiyaan, mishaarna ay siiyaan. Meelahan marka dadkii qaylqayli jiray caawo kale iyo isbuucan kale inay naga dhuntaan ahayd xoogaa xataa istaxye ay yeeshaan ee dhaa war doodii waa naga dhammaadeenoo waxa waaye meesha gacanaa lagu dhigay oo madaxweyne ku-xigeenka maayo muxuu dhaha: "Annagoo taagtaagana nolol doomar u dhaa Puntland." Meeshan waa la isfarafareeyey, hooyadii waa la taataabtay, hooyadii Puntland, hooyadii ee federaalka waa la taataabtay. Waxa waaye si fiicana loo taataabtay. Waxaan rabnaa marka ma wixii iska Daa'udow nin siyaasin waa tahay, wax waa qiyaasi kartaa, ma wixii iska qayla ah mase xaaladda maanta Puntland Xasan gacantiisa midigay ku jirtaa horta. Waxaana soo geliyey sida Cabdulaahi Yuusuf shalay oo dowladnimada u keenay magaalada Muqdisho ayaa Asad Diyaano iyo Wasiir Xoosh iyo kulli hadda kor waxay ballan qaadeen inay dowladnimada geeyaan.
Waa ka dhacday Isa.
Waayahay.
Kaa dhacday, kaa dhacday marka halkaa ku jooji.
Waa wada xanaaqsan yihiin wallahi. Horta.
Laakiin inaysan dhacayn baan aaminsanahay, waan hubaana. Raggan maxaan ku idhahdaa maanta Xasan Sheekh daba ordayana markay hawshooda u fadhiisato oo hubkooda gacanta ku dhigaan oo ciidamadan waxa weeye ay u galaan, maxaan ku idhahdaa, listiga dowladda u galaan, way kala dhuumanayaan, ninba meel buu ka baxayaa. Wallahi waana hal wiil la soo heli doonin. Taa iga qora caawo. Taa halka haddaan uga gudbo, walaalayaal, meeshan waxaa taallaa Soomaaliya Dowladdeedu waxa weeye waa heshiis waaye. Haddii xoog iyo hebel baa waxa weeye yidhi lagu shaqaynayo, dowladda Afrika ugu xooga badnayn baa lahayn, waan iska burburinay. Maanta iyadoo meel walbana la kacaayayo, baasaboorkeena aan meel lagu tegi karin, isbitaal qof lagu daweyn kara uusan waddanku lahayn, maxaan ku idhaahdaa, yacni ciidamo shisheeye ay madaxtooyada waardiinayaan, inaan isku habjanno oo la yidhaahdo qori baan isku xukumanaa. Horta caqligaas ilmo caawa dhashay baa loo sheegayaa, qof waayi jiray looma sheegaayo. Ilmaa rayaalow, marka niman dhallinyaraa baa tihiin, anugu waa idin caqli celinayaaye, caqligu intuu shaqeeyo aan dood sax ka doodno. Maxaa noo yaalla meesha? Annagu haddaan reer Puntland nahay, doodaydu waxay tahay, walaalayaalow, doorashadii maxaan ku idhahdaa federaalka aan ka heshiino, xilligeeda ku dhacay Xasan Sheekh xilliguu ka dhacaye aan heshiino. Kursigaa Villa Soomaaliya yaallaan wada leenahay, Puntland lama wada laane. Puntland waa qayb Soomaaliya ka mid a, dad baana iska leh, waana tashadeen. Waxaan ciidamadan la qorayay waxaan waa ka hadlay ku noqon mayo, laakiin waxaan maxaan ku idhahdaa waraabowtaagga waxba ka shaqayn mayaan. Kursigaasaan wada leenahaye, asagaana Soomaali ku wada nahaye, asagaan ka wada hadalno. 40-tii sano way dhammaatay Xasan Sheikh. Xildhibaanada sidii lagu soo dooran lahaa, teendhada lagu aadi lahaa, madaxtooyada maxaan ku idhaahdaa mar kale loogu tartami lahaa, aan ka wada hadalno. Haddii maxaan ku idhaahdaa cid qabsanaysa ay jirtana, dee intaa la islama soo gaareen oo dowladdii Soomaaliya oo awoodda badnayd oo maxaan ku idhaahdaa Africa, Etoobiya o dhan intay qabsatay, Kuuba iyo maxaan ku idhahdaa Jarmal, Ruushia ay usoo gurmadeen oo ay ka soo kiciyeen baa ku haysan weyday xoog. Ma garateen? Macdala waa maanta dad dhan oo dhisan oo maxaan ku idhahdaa 28 sano maamul ahaayoo aqoon-yahan lahoo, ganacsado lahoo, siyaasi lahoo, ciidan lahoo, inaa maanta intii la yidhaahdo Xasan Sheikh oo Uganda iswaardiyanaya kusoo duulaya oo qabsanaya, waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Meesha la yidhaahdo waqooyi barina, waxaan leeyahay ilmaa riyaalo waa la dooganayaan la dacroon. Adduunku waxa weeye dib buu u badan yahay. Dadkan waa la wada dhashay, Soomaali baa wada nahay, reer Puntland baa wada nahay. Wixii shalay maxaan ku idhaha Muuse Biixi Laascaano ku haya waa ogeyn. Ciddii idiin soo gurmaday iyo ciddii waxyan tartayna waa taqaanaan. Ciddii maxaan ku idhahdaa cunaqabataynta iyo Muuse Biixi hor istaagtayna waa garanaysaane. Caqligu ha idiin shaqeeyo. Cidda berri idiin gurmanaysa waa taqaanaan. Caqligu ha idiin shaqeeyo. Intaasaa idin leeyahay idinkana. Waana ka baxay, waqtigaygana dhammaan baan idiin soo celiyey, waana mahadsantihiin. Doodayduna cilmiga ku saabsanaataan dhihi lahaa.
Taliye. Taliye, inaad maygas waxaan isku fikrad waa taliye maygas inaad anaa hay taliye.
Aabaha taariikhda kaa horeynaya waa ku xigtaa saaxiibka Ibrahim.
Laba nin oo Puntland saa isugu xujisaa, laba nin oo Puntland.
Waa ku salaam. War meeshan iyo qof kasta waqti hadda Siciid maaha, mag miyaa socda?